Dadka sugayeen waxda ninkan dardar buu keenayaao, xuduuddii baa la geenayaao, ciidamada dib loogu celinaya Laascaanood. Waxaa iska ilow, ma muuqataba. Nin waxaa ujeedaba inuu xuduuddii taga iyo tabtaas u baxaas magaalada Somaliland waxaa noqonaysaa tabtii Silaanyo kaga tegey iyo waxqabadkeena Silaanyo berigii kaga tegey ee DP World iyo laamigaana Burcaya Argaaba isku xidhaya iyo intii ba ahaanaysaa. Wax kusoo kordhinaya ma jiraan, taanaa ka filan, wax laa dhex karaya ma jirto. Ilaahay haynoo sahlo, wax kala garamayne. Ilaahay haynoo sahlo. Ilaah baynu isku hadlaynaa. Dalkanba cadow badan buu leeyahay, ama gudaha ha ahaado ama dibadda ha ahaado. Waliba wax ugu xun waxwalka gudaha kula jooga ayaa ugu xun ka dibadda kasii xun ya. Marka kulley siyaasadda tan Maraykanku wuu ku dhex jiraa. Maraykanku aad buu u dananaya magaalada Berbere inuu soo dego oo way ka go-an tahay. Jabuuti waa meel yaroo cidhiidhi bay ku noqotay. Waa gabadha Burco ka weyn gabadha Jabuuti lagu sheegayo. Marka iyadoo saa tahay ba dhowr iyo toban dowladood isugu yimaadeen oo colay space buu u baahan yahay.
Marka ma isleedahay anyway, Xasan Sheikh hadda farxaddaa ka muuqatay reynreynta, 2 sanoo dambena waa loogu darayaa xilkiisii. Soomaaliyana way midowday 34 sano kadib.
Xagga siyaasadda arrimaha dibadda kule isagaa dembiga hogaaminaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta Etoobiya mid bay ku xidhay berigii hore.
Inay adeerta 34 sano in kadib uu maamulo Xasan dekadii Berbere uu maamulo 34 sano kadib, sidee kuula muuqataa?
Inaad ku sheego, Maxamed Abiy wuxuu ku yidhi berigii hore soo Somaliland adigu maxaa ku Xasan oo ahaa way israacaynaayo.
Maya, berigaa hore iska daa, hadda warqada anigu caadiya baan hayaa. Xasan Sheikh hadda toos isagaa u maamula Hargeysa.
Hadduu
Ma xaqiraya in adeer inaga daaya muhmalkan iyo beentan, runta aynu sheegno walaalo. Hadda Xasan Sheikh baa ka madaxweynaha walaala Hargeysa, Ilaahay marka laga boqo. Anigoo weligay Allahay maan biliifin mana rumaysan, laakiinse xalay markaan soo galay qolkayga fiidkii waan ku shaaciyey halkan, waanan ka sheegay walaalo. Wax cadaymihii lay tusay baana inaadeer ayaan ku qirsaday inuu maamulo oo madaxweyne ka yahay, ma garan?
Laakiin ma karaama koraysa haddii yimaado.
Wuu imanayaa, wuxuu ku imanayaa oo uu ku imanayaa maaha inuu isagu yimaado, laakiin wuxuu ku imanayaa qaar kale oo dowladiisa ka tirsan baa imanaya oo haddaba jooga hadda naw qaar baa jooga sawdha. Waayo hadda masaloo kale ka u tartamaya maxaa yeele madaxtinimada 5ta sane soo socota waa Farmaajo. Farmaajo hadda wuu imanaya Hargeysa bisha dambe wuu soo socdaa saynu wararka ku helayno, laakiin cid ogaanaysaa ma jirto. Isagoo shicib buu imanaya.
Soo shacab ah.
Ha, isagoo shacaba buu imanaya, waa kan u tartamaya 5ta sane soo socota.
Waa war weyn wey taas haddii dee taasi suurtoodo. Marka haddii taasi suurtoodo maarata.
Isku filan walaa wax ma
Waxle ma
Haye, waaye haddaba hablaha kalean u dhiibaya.
Okay, anigu ku socdaa inaadan haddaba.
Horta
Inanta.
May walaal, sug sug inaan toolaalo aan ku yara socdo. Horta dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Horta isku filanaya inaadeer, shalayto waxaan u malaynayaa markaad wax shaacinaysa, horta waan arkay, laakiin waan iska degdegsanaa, ma eegin. Waxaan ma document aad runa aad haysaa?
Ha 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 ha.
Ah, okay. Horta heede Abiy Ahmed relationship, Abiy Ahmed iyo relationshipka Somaliland. Qofka maanta maxay ahayd, maanta indhuhu dilaaceen arkaya waa qof aan horta dhalan. Anigu goormaan ogaaday Abiy Ahmed waa ninkii Ethiopia soo maray ee ugu khiyaanada badnaa ee waxaan kuuri Ethiopiaba ka qaylisiisay ilaa imikan madaxweyne soo maray oo ka waalinaanu jirinba. Abiy Ahmed intuu Muuse markuu xitaa xilka kala wareegay, markii doorashada markii la socday, from then he was slowing down mar ilaa iyo June slow down buu iskaga jiray. Waayo waxaan ogaa, anu waxaan dareemay xitaa Muuse Biixi markuu haystay aqoonsigan Somaliland ninkan inaanu daacad ka ahayn. Mar kasta wuxuu eegayay interestkiisi meeshuu kusii jiro, meesha xagad ka maxaad ka faa'idi karta halkan Somaliland halkaa kuu joogto, MOU horta bal sug, halkan eeg, halkan eeg buu ku jiray maalinta ilaa iyo maalintuu September qabtay Ankara u diray wasiirkiisa iyo fiqiina halkaa joogay. Anigu maalintaas ayaan ogaaday ninkan meeshii la moodayay inuu joogo maba joogaba. Dadkayguna way iska jibaysan yihiinba. Ina Biixi Ina Bixi ninkan ayaamihii dambe uu ka quustay, soo ma ogid? Uu ka quustay ayaamihii dambe.
Xaqiiq dhabta saa wey, haa.
Ha, ayaamihii dambena ina Bixi markuu xilka kasii degayey, ina Bixi de wuu sii joogi lahaa, waa lagu dari lahaa oo MOU uu keeni lahaa. Laakiin ninkan markuu arkay inuu saa warwareeginayo Somaliland, Somaliland imise lahayd diyaar baan ahay. For the past 6 months Somaliland diyaar bay ahayd, xaggeeda ka diyaar bay ahayd, ee ninkan baa meermeerayay. Marka dadkan MOU-ga maanta eeganayo, anigu wallaahi been mayni sheegay, June, July ayaan ka quustay samarkii. Marka sidii aan moodayeyna wallaahi way ku dhacday oo bilaahi way dhacday. Waan ogaa inuu futada ku watiyey Cabi Axmed Soomaaliya iyo Xasan Shiikhba inay halkan u joogeen waan ogaa, halkana Somaliland kula qoslayeen waan ogaa. Maantana sidii exactly sidaan u predict gareeyey ayuunbay noqotay, wixiina way soo baxeen. Asxaabtayda xitaan u sheegay laftigooda ayaa igu yiri, "Wallaahi bilaahi waxaad sheegaysa waa run, ninkan Somaliland inuu meermeerinayo goormaad ogaatay?" Sidiina way ku dhamaatay. Anyway, maxay ahayd horta so dowladdan waxbaa ka khaldan. Dowladdan imika joogtaa wax weyn baa ka khaldan. Sidii dowlad caadiga functioning ma sameynayso. Shacabkeeda odaygaas ilaa imika khudbad shacabkii umu jeedin. Wuxuu wax markaan aragno waxa weeyaan clip 5 minute ah, 5 minute, 10 minute uu ka hadlayo wax yaroo gaaban oo mataqaana qofkaasa xil la siiyey, qofkaas halkaa la mariyey, that's it. Till now he has not made a proper speech to the nation. Dadka shacabka Somaliland jooga, dadkii way kacsan yihiin, dadkii waa confused, dadkii waxaan shucuurtooda kacsan, dhegtaa taagan. Odaygan iyo xukuumadanba far baa ku godan. Maxay hadayeen, laakiin maxaan ka qaban karnaa weeye? What can anu waxaan shacabka wax way ka qaban karaan, laakiin shacabka laftigooda kala daadsan. Anusaan arko shacabka laftigooda ayaaba qoloqolo isku dilay oo kala daadsan de. Marka I don't know meeshii wallahi wax ka socon doona, anu ma garanayo. Dadkiiba hadday iyagu isku muuqdaan, waxaa loo baahan yahay dad shacab oo mataqaanaa is wada wata inay xukuumadan duqeyso, aad tirahdo, "Waryaa, waryaa, maxaad wadaa?" Oo waxaan kuri filada dhexdeeda, waxaan kuri dibadeeda ku mudaharaada. Xitaa mudaharaadka haddii la sameeyo dadka waa la dili karaa. It's possible in dadka la
Markii horey kala qaybin kusoo fuushay, ma doonayso ina la mideeyo, waayo iyadaa loo midoobayaa meesha laga tuuraya, soo maaha? Markaa qoys qoys hoose ayaa dadka loo kala furfurayaa, saasaana lagu wadayaa. Waa inaad saa u fahantaa, haddii kale dee ma guuleysanayso.
Waay u Daaya, ha hadasho inantu, inantaa Somaliland waan u dhiibayaa, ku soco.
Ha, marka waxa weeye ukaad walaalaha, marka waxa weeye maxay ahayd, anigu mar baan doonayey, waxaan isiri qurba joogu dadka alla hadla shacabka Somaliland ay yidhaahdaan kaca, ay yidhaahdaan su'aale waxan, ay yidhaahdaan waxan, laakiin haddana waxaan isiri tolo haddii dadkii la kiciyo ama iyaga dhexdooda mataqaamaaba la dila dilaaba ama xukuumad cusub baa meeshii timi, waxay doontay is possible bay sameyn kartaa. Laakiin Somaliland is not the same. One thing for sure, Somaliland is not the same. Waxay isbedeshay, isbedel weyn baa ku dhacay within election intii imika xukuumadda yare ay joogeen. One xitaa even it's not 2 months, it's going to be 2 months next week, ma garanaysaa? Marka wallaahi anu aad baan wadankii ugu baqaya. Run had Ilaahay haddaan sheego, anigu wadanka waxaan islahaa tag, laakiin at this moment I'm gonna step back. I don't think I'm gonna go there because I don't know what's coming. Waxaan meesha waxaad moodaa inay wax ka soo socdaan. Shacabkayga waxa ii muuqda oo isku dhex yaacsan oo iyaguba confused noqonaya. Why do I want to go holiday meel ay shacabkii ka kacsan yihiin? I don't want to. Ku socda.
Somaliland ku soco inaad.
Ha, horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin warsalaam.
Calaykum salaam min adeero.
Somaliland maanta waxay gashay god bay gashay, laakiin horta anigu I always believe horta wax kastoo inagu aragno bani aadam baynu nahay, dhinac baynu ka arkaynaa, laakiin qorshihii Ilaahayna meel buu joogaa. Maalin ay maanta ka adag tahayna waynu soo marnay oo dee Somaliland ba ayna jirin layna war xasuuqay. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay personally xukuumaddan maanta aynu dooranay xukuumad kolley iyo kolley Somaliland danteeda ka shaqeynaysa ma aha. Ninkan iminka loo dooray meeshii adna waa nin aaminsan Soomaali weyn. Wasiirka khaarijiga dibaddu waa nin aaminsan Soomaali weyn. Ciro naftarkiisa iyo ku-xigeenkiisuba waa rag war aaminsan Soomaali weyn. Okay, anigu waxaan maqlayay maalin dhaweyto qof baa ka hadlayo lalahaa doorashadii dhacday ee layiri dee 65% mise 63% buu ku maxaa ku rahday ku qaatay madaxtooyada. Waxa weeyaan magarasa afti laleeyahay Soomaalida ma ku noqonaysan Soomaaliya. Marka 65% mise 64% populationka Somaliland ayaa doonaya inay ku noqdaan Soomaaliya.
That's one thing aan maqlay weeyaan. Okay, waxaasoo dhan imika waynu arkaynaa inagu. Dee qof maanta waa xagga inantaas ay sheegtay intuu soo dhaqaaqay madaxweynaheenu, xataa dadkii dhintay dacwali kamuu tacsiyadayn. Intuu inala soo hadlay uu yidhi waa mahadsantihiin ay doorateen. Maxaan ku idhahdaye, dee nothing at all. Wax allaaliya wax madaxweynahan maanta ku jiro anu maan fahmin. Okay, sidaas baa socoto, laakiin anigu waxaan la yaabanahay raggii wadankan u soo dhintay, raggii cimrigooda iyo maxaan ku dhaha xoogooda iyo shabaabkooda iyo quruxdoodii wadankan u soo halgamay, maanta xaggay joogaan? Ilaan way arkayaanoo kama maxaan ku dhahda kama maqna waxaan dhacay Somaliland. Dadkii meeyeen? Raggii meeyeen? Okay, innaga maxaa qurba joog haddaynu nahay? Innagu waxaan nahay dad dee I think majority of us, badankeenu inaynu fahansannahay systemka iyo dowladnimada iyo looga. Anigu waxaan oran lahaa horta garyaqaana aan samaysano. Dowladdana cod bay ku timid, it needs to go inay cod ku tagtay u baahan tahay. Marka garyaqaano meelahaynu inagu xeerarkan waxay noo sheega oo inoo sharxayn u baahannahay. Waxa lagu leeyahay xataa ninkii xisaabiyaha ahaa from ina odayga, maxaa la oran jiray, madaxweynihii muxuu ahaa, Riyaale, nin xisaabiye ah oo meesha tacliintiisa ku yimid oon loo soo dhigin dee qabyaaladii, waxa ninkaa waa la eriyey. Wixii kaabankii ku wara jiray madaxtooyada xabad xabad baa loo eriyey, because ma doonayaan dadkan inay ogaadaan what's going on. Waxaan ay karinayaan ee meesha lagu qabanayo ma doonayaan dad ogaada oo dadka shacabka u soo bandhiga. Ya marka walaalo, inagu qurba joogta maxaa inagu mudan? Dad wadankani waa wadankeenii. Raggani haddii doonayaan Soomaaliya tagaan ha tagaan, qofna qof uma diidayo, laakiin inagu wadankeena Somaliland, dee Somaliland bay nahay. Marka Somaliland dadkii lahaa xaggay ku maqan yihiin walaa? Anu taasaan fahansan lahay. Marka hala is abaabulo, meeshan ha laga hadlo dadkiinan maaragtay platformkan dee maanta aynu haysano ee TikTok waa dowladda laga soo saaray maanta Ciro. Marka dowladdan waa in Cirona xaggan laga rido, platformkan laga rido weeyaan. I believe sidaa. Guul iyo gobonimo Somaliland. Wada jir bay dadku wax ku warqabsadaan. Gacanteena maanta qabyaaladii waxaa meel aan dhigano. Maanta waxa weeyaan Somaliland ma jiraysa mise ma jirayso? Aynu iska ilnown ilmo hebel iyo ilmo hebel iyo mucaarad iyo waxaa. Ninkani iyo governmentkiisu, they do not represent Somaliland, they represent Somalia. Marka Soomaaliya ha tagaan, inagu se aynu gacanta isqabsano si aynu ninkan iyo xukuumaddiisa u ridi lahayn as soon as possible.
Inaadan horta mid baa meesha taalla. Reer Somaliland horta wallaahi iyagaa dhexda iska jibiy. Horta runta markaan ka hadlo, wixii dhacay way dhaceen, laakiin reer Somaliland goormaa wadanii party goormaa looga sii degayey? Goormaa looga sii tegayay shacabka? Miyay dhalaayeen? Xaggay ku maqnaayeen? Goormaa lagu yidhi iska ilaaliya wadan wuxuu wadaa Soomaaliya? Goorma? Anyway, wixii dhacay way dhaceen. Shacabka waa loo digay oo mujaahidiintii markaa haysatay way u digeen oo si kastaba way ugula hadleen oo waxay ku yidhaahdeen ka jooga Soomaaliya u socotaane. Laakiin shacabkii waxay noqdeen dad la iibsaday oo lacag baa la siiyey, money, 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 money. Islaan kasta iyo inan kasta iyo inan yarba saas lacagta u duulisay Somaliland dhexdeeda. Xisbigu wadanisaa u seedinayay. Wixii dhacay way dhaceen. Meeshana waa Africa, dadku way iska baahan yihiin, lacagta waa la qaatay. Okay, anigu laftigeyga inaad su'aalahaaga haddaan ka jawaabo, waan isweydiiyey muxuu ina Biixi u hadli waaye, muxuu Maxamed Kaan u hadli waaye, maxay dadku u hadli waayeen, maxay u hadli waayeen? Maybe inaanay isleeyihiin ma habboona imika inaanay hadal ay, laakiin wax kasta saan inaguba u aragno iyaguna u arkaan, laakiin ay sugayaan markay naasib munaasiban tahay inay hadlaan oo shacabka baraarujiyaan. Laakiin at this time way daawanayaan sida inagu u arkayno. De ragganba waa siyaasiyiin, waa u arkayaan, ma garanaysaa? Maxay ahayd wax inaadeer dadka Soomaaliya dhexdooda jooga wayna yidhaahd ku kacaan dowladdan, ay yidhaahdaan dowladdan anagu I don't know, wallahi billahi meesha sheekadu meesha ka xidhmi laadahay, laakiin dadkii laftigoodii ayaad moodaa inaanay caadi ahayn naadir, ma garanaysaa?
Haye. Okay.
Dadkii waxaad moodaa inaanay caadi ahaynba. Maalin kasta waxa lagu mashquulinaya xataa dagaalo yaryar oo ka dhex socda meeshii. Marka inaadeer maxay ahayd odaygan speech uu jeediyo, Ciro speech uu jeediyo, uu shacabka u jeediyo, waxa ugu dambeysay maalintuu xilka qaadanayay, maalintuu madaxtooyada la joogay uu xilka qaadanayay ee meesha lagu caleema saarayay ayaa ugu dambeysay reer Somaliland.
Kursiga laga soo jiidayay.
Ha, wallahi maalintaasa ugu dambeysay speechkuu ku jeediyey madaxtooyada ugu dambeysay, mid daacadoo laabtiisa ka soo goday. Albaabkuu inaga xidhay gebigiisuba, shutdown buu inaga dhigay.
Laabta loo soo qoray walaale, taabaa loo soo qoray.
Waa loo soo qoray, waa run.
Waayahay, Cabdiqani baan u dhiibaynaa.
Isku filan oy, waa ku salaamaya in adeer adig iyo asxaabta kale qolkiina la saaranba. Maasha Allah, aragti fiican iyo mowduuc fiican baynu haynaa. Kolay maanta waynu aragnayo dee Somaliland Soomaaliya party of bay noqotay. Ninkii Xasan Sheekhna uu guuleystay oo winner buu noqday. In laba qodob baan ku yar daraya. Horta qodob inantaasa ka dhawaajisay Somaliland. Iminka wariyaashii waaweynaaye America waxay isla dhex marayaan xukuumaddan cusub ee Somaliland loo dhaariyey ee taladii qabsatay, maxay Federal State of Somalia ay hadday tahay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo isku furanka iyo waddadaba iyo muxuu ahaye inay midoobaanba ay ugu talax dheeraanayaan talow. Waa su'aalaha isweydiinayaan iminka markaad aragto muxuu ahaye wariyaashii waaweynaa ee America. Sidan aniga igu maqaalaan maqlayna, waxaan habeen xalay haa wallahi qolan ku jirnay inama siyaasiyiin ka doodayeen baa waxay yidhaahdeen yahow oo markaa qurbaha u badnaayo dhanka iyo America joogay, waxay caddeynay yidhahdeen xukuumadda niman ka tirsan Waddani waxaabay beeshii caalamka ku qanciyeen in midowga Soomaaliyeed loo codeeyey 63%, ay dadku doonayaan in lagu noqdo Soomaaliya, intii aan doonayna de laga guulaystay. Taasi lafteeda meesha way jirtaa. Qodob yaroo kalen doonaya inaan ku daro ah in imika Xasan Sheekh Itoobiya jooga, sidan maqlayana ninkii Cabdiraxmaan wuu baxayaa, haddaanu wiigan bixin wiiga ku-xigu baxayaa. Ninkan Abiy Axmedna dee Red Sea iyo baddi casayd buu doonayaa. Marka iyagoo oo isla socdo oo midna barasaabkii Somaliland yahay, midna dee madaxweynihii Soomaaliya yahay, ayaa labadii saxiix buu ninka Abiy Axmed halkaa kaga qaadanaya, ciidankana uu Red Sea iyo baddi casayd soo dejinaya. Kolay taasina waa waxyaaba imika soo socda, waana la arki doonaa. In qodob yaroo kalen doonaya inaan ku daro ah in inantaa ka dhawaajisay unique ay lahayd Abiy Axmed wuxuu inoo sii jeediyey markii Somaliland aqoonsigeeda muu doonayn. Horta ninkan isagu waa nin meel u socda, laakiin labada la tartamayey isagu kolba kii uu wax ka helay uu ka rabay waa Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa waxaa dee guulaystay ninkii Muuse Biixi iyo Somaliland oo Xasan Sheekh geed buu ku xidhay, waa kii u diiday xitaa Abiy Axmed inuu magaranaysayo la kulmo. Waayo ninkaad labadii markaad maanta ganacsi aad haysato ood laba qoftiin ood labadiina qofba doonaysaa inaad nin wax ka iibsataan, dee ninkaad ka iibsanaysaan waad ku kala dheeraynaysaa, ninkaasina qofuu ka helo unbuu la shaqaynayaa, kii kalena dee geed buu iskaga xidhaya. Halka maanta dee ninkii Cabdiraxmaan geed lagu xidhay, dee ninkii Xasan Sheekh saa u taxaabsanaya Itoobiya iyo Addis Ababa loogu soo dhaweynaya calankiisii iyo airportkiiba, Muuse Biixi wuxuu u diiday ninka Xasan Sheekh inuu Addis Ababa intuu ka soo dego si madaxweyne meeqaama loo magaranaysaayey soo dhaweeyo. Markaa dee Muusena shacabkiisaa gacanta qabtay. Run markaynu doonayno, heshiiska MMU-gu dhanka Itoobiya diyaar buu ka ahaa, Somalilandna diyaar buu ka ahaa, laakiin nimankaa xukuumadda Wadani haysta ayaa lugta ku dhegsanaa iyo dad la shaqaynayay, iyagoo dadka ku lahaa Itoobiya dhulkeenay qaadanaysa, Itoobiya baddeenay qaadanaysa, heshiiskan heshiis saxo oo magaranaysa dadka la horkeenaya ma aha, waa in baarlamaanka la horkeena. Markaa dee Abiy Axmed innaga waxba inoomuu diidina, shacabkeenna iyo nimankaa siyaasiyiinta maanta talada inoo haya ayaa inoo diiday in heshiiskaasi dhaqan galo. Waayo MMUgus afgarad buu ahaa, laakiin heshiis saxa marka laga dhigayay nimankaasay naga hor istaagay. Tiina maanta iyaga ku guulaysto, waa kuwa gacantooda ku soo saxeexaya in ay baddii casayd ee Somaliland. Imika xalay waxaan maqlaya waxaa soo qoray ninkii Wasiir Fiqi ayaa wuxuu soo qoray inay badday bixinayaan tahay Red Sea-ga. Waa baddu shalay toolo laha Itoobiya niman maayaan, maantana wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo Red Sea-gii baanu bixinaynaa.
Inaadeer, aan point ku tuso, aan point ku tuso. Maxay ahaydeen ayaamihii ina Bixi xilka ka degayey iyo ayaamahan sheegayo samarkii adigu ilaa iyo adigu September, wax kastaba slow bay iska ahaayeen xagga MOU ga. Inaadeer, runta wanaagsan inaan waxa fiican wax kasta in loo fiirsado, ma garanaysaa, politics.
Maya, yuniga waan ku fahmay adeer.
Marka inaadeer Abi eeg Somaliland waxay lahayd for the past 6 months diyaar ayaan xagga wax kasta ka Ma fahmaysaa inaadeer xaggooda slow
Waan ku yar bayaaminaya. Maya, waan kuu bayaaminaya inaad taa waan kuu bayaaminaya. Waan ku fahmee, anaa ku yar soco.
Xaggooda kamay walaal waxaysnayne, xaggeenay ka waxay uga waxaysnayd xaggeena baarlamaanka haddii la geeyo.
Halkeena
Shalayta waad arkaysa baarlamaankii dhammaa wuxuu diiday in la ansixiyo Burco wixii loo qabanayay NGO-yadii Burco. Ma fahamtay? Meesha waxaa ku badan walaalo muxaafidka haddana ku batay markaana
Waxa la eegaya doorashada la eegaya soo dhaweyn.
ma fahamtay? Dee muu ku dhacayn Muuse muu dhacayn.
Doorashay ahayd.
Anigu hadda warqadan aan hayo inankaasu sheegayo si walaalo Cabdiqani uu sheegayo Fiqi, exactly Fiqi warqada uu ka hadlayo teedii baan anigu hayaa, shalayna waan soo geliyey. Waa maanta waxaan u qirayo inuu madaxweynihii Soomaaliya uu ka taliyo Hargeysa, aniguna aan ahay qayb ka mida Soomaaliya, laakiin calankii waan haystaa. Waataan anigu hadeerto, waayo warqadan baa aan haya ayaa wax walba ii caddaysay. Waayo magaalo madaxa ku-xigeen ha waxa la siiyey lacagta, waxa loo qaybiyey magaalo madaxdii Soomaaliya iyo ku-xigeenkii. Markaa ku-xigeenkii capital of Hargeysa lagu soo qaaday. Marka maxaa waa maxay waxa kale caddaynta kale doonaysaa?
Waa sax inaadeer.
Hargeysa baa la soo qaaday, Muqdishona waa la soo qaaday.
Maxaa kala jira? Awal horan Siyaad Barre saasaynu hayn.
Waa run isku filan.
Maxaad kala doonaysaan?
Mid kalena mid yar inanta unig aan u saxo. Inantaas waxay tidhi bilihii u dambeeyey Sebtembar. Horta waa bilahan inagu doorashadu diyaar garoobinay. Ninkana dee siyaasiyiinta Geeska Afrika way iska warhayaan, waayo ninkan Abiy Axmed wuu ogaa Cabdiraxmaan inuu mucaarid aada ugu yahay xukuumaddan talada haysa. Haddii uu ka guulaystana uu kasoo horjeesan karo xukuumaddii hore waxa ay waday. Markaa ninkan inuu dhulkas dhigo oo uu magaranaysa ciddii kale kula tartamaysay uu meeqaam u furo, dee xaq buu leeyahy. Adigu markaad maanta laba nin oo wax iibinaya aad wax ka iibsanayso, aragti ahaan haddii aad aragto ninkii sida fiican wax uga iibsanaysay in lagula tartamayo meeshii, oo haddana ay dhici karto ninkii aad wax ka iibsanaysay maaha nin kale inuu imaado, nin labadaba intaad ka gudubtaa ma garanaysaa ninkii kale aad wax isku hayseen ayaad inaad ulu tegaysaa, maadaama dee labadii qof ee aad adigu marka hore wax ka iibsanaysay ee isku meel u jeeday ayagu meesha isku haystaan. Marka aragtidaas innaga inaga dhex inaga dhex qaraxday ina way
Inaadeer, waxaa jirta mataqaana heeg waa inaadeer xitaa markaan kuu sheegayo by September markay ahayd waxay ku heshiiyeen ina bixiye Abi Axmed inuu horta bal doorashada Abi Axmed wuxuu ku xidhay conditionku Somaliland ku xidhay waxay ahayd head isagoo meel dhexa taagan oo 100%. Anigu waxaan ogay qof 100% heedhe doonaya mataqaanaa so desperate in waxaan uu qaato maaragtay MOU-ga inuu meermeeraysi badan baa ku jiray Ethiopia ayaamihii dambe. Ina Biixi si kasta ula hadlay adu markii dambe markuu xitaa doorashadii markay soo dhawaatay ayuu qiil wuxuu ka dhigay Abi Axmed doorashada qabo, markaad doorashada ka soo baxdid kadib ay noo ahaato, haddii kale soo maaha xukuumadda kale u sheeg.
inaad waay mid halkaan kuugu daray unigeye.
Abiib Axmed baad adigu wax saaraysaa, innagaa khalad kale khaldan.
Maya, innagaa la dee xusbiga waday unig waxa malaa lama socoto.
Wuxuu jiijiid u waday ma jirin. Markii ugu horreysay madaxweynahan la doortay Ciro ayuu warqadii ugu horreysay soo diray. Waxa dhaqaajin waaye oo baqay oo Abiib Axmed wuxuu ku siiyey intuu safiirkii Soomaaliya ka qaaday uu safiirku siiyey, wuxuu kaa dhigay dowlad dhammaystiran, wax kasta uu kuula shaqeeyey, ma garatay?
Ha janis buu la siiyey.
Waxaanu kugu yidhi inaad orod horgee buu kugu yidhi baarlamaankaaga.
Ma imika intay haysteen baad ka wadaa?
Baarlamaanka waxaa ka baqay dee baarlamaanka waxaa ka baqay ye safiirka waaxay safiirkii Soomaaliya eryaadna
Okay, haddaba inaad ere point ma meel kaa tusaya.
bointiga maaha, isagu kamu cagajiideen, waxaa ka cagajiiday geyn waaye in adeer ay nala gelin hadeerto.
Inaadeer inaadeer idhegeyso, qofba opinion idhegeyso. Doorashada Abi Axmed, no, doorashada markii la gelayay, eeg eeg,
Absolutely. Well, that's why, because baarlamaankuna 85% ciraa watee.
In adeer dhegayso, ninkan wuxuu ku yidhi eeg, waxba muu cagajiidin.
xilku markay kala wareegayeen isagoo aan kala wareeginba.
Abiib wuxuu ku yidhi Muuse orod warqadahaagan qaad in adeer baarlamaan.
Dee okay, anaaba meel dhow kaa tusaya, bal horta one minute c waxaan kugu yidhi ina kuwana xukuumadda soo gelin ayuu Abi Axmed sotu Turkish kala joogay, maxay dhaheen Xasan Sheekh.
No, muu la joogin, uu diiday, uu tegi waaye. No walaalo, no, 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 no. Waxaynu ka hadlaynaa intii markii la yidhi Abiib Axmed oo laba fura dhegayso in adeer laba in adeer dhegayso madax reer uu helay markaa uu helay, dhegayso, hadduu helay Muuse uu degay markaa.
Inaadan maalintii madaxtooyadu joogay ina Biixi joogay.
Muuse maalintii la dhawaaqay xilkii uu ka tegey.
Isku filanay inantan aynu saxnayso unigay maalintuu Abiy Axmed Turkiga ka tegayey.
Maya, isug baan xasuusinaya in adeer laba jeer baa lagula kulmay.
Ha Ciraa haystay talada dee, waan loo dhaarin talada madaxweyne, laakiin Ciraa talada haystay.
Haa, Ciraa haystay. Muuse uu tegey, Muuse shaqo kumuu lahayn, telefoonku kula xidhiidhay, wuxuu ku yidhi Muuse xilkii uu kaa wareegay.
Ha markuu Abiy Axmed Turkiga tegay.
Haa, uu iga wareegay, waxaanu ku wareegay ninka Ciro la dhaho, ma fahantay? Shaqaba kumuu lahayn. Anyway, maalintii sidaa looga helay ee Muuse lagaga dhawaaqay madaxweyne waxa ahaa Ciro. Wax allaale wuxuu tallaabuu qaadayna ma jirin. Laakiin anigu takalaan kuu hubaa waxay tahay in la yidhi Muuse orodo waxaad horgeysaa baarlamaanka, baarlamaankiina uu ka baqay sida shalayta dhacday aad arkayseen. Lacagtii la yidhi ansixiya oo Burcaha loogu qabto horumar ha loogu sameeyo, way diideen, waxaanay ansixiyeen duuduub, wax kale ansixiyeen. Taasise markaa yaa guulaystay mar walba waxa guulaysanaya waa power.
Ah, absolutely. Way diideen yesterday. Iyaguna way diidi lahaayeen.
Maya, xukuumadda intay haysteen way haysteen. Slow down intay imika joogeen xukuumadda wax badan baa isbedelay, xitaa xitaa konsolkii
Waxa islaawi ma dhicin walaal, waxba ma dhicin. Muuse u tegey waxba ma walaal ma dhicin. Muuse shaqa Muuse eed uu ku leeyahay ama uu ku leeyahay
Muuse eed ma laha, laakiin mid baa wanaagsan inaad fahantaan: Abi Axmed is not perfect.
Abiib Axmed uu doonaya inaad calankaaga Calankaaga maxaa doonaysa kale inuu kuu sameeyo?
Perfect maaha, he was slowing down. Isugu isku filan.
Calankaagii Somaliland buu Soomaaliya tuuray.
Maya, inaad wax fahantaan baa wanaagsan.
Eeg walaalo, may dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Abi Axmed xaggiisa laftigiisa laguu ka jiidayay.
Abi, may Abi Axmed, eeg, isku filan, dhegeyso, isku filan, isku filan.
Xaguu uga jiidaya calankii Soomaaliya shalayto? Warda u sheega shalayto calankii Soomaaliya ee birta ugu dheer ee Arda Sababa wuxuu ka taagay calanka Somaliland, laydhkiibuu kuugu xidhay, wuu kuu kala bedelay.
Ha.
Somaliland buu ku yidhi. Xalaytana waa lagaa rogay calankaaga, inta dhulka la dhigay ayaa kii Soomaaliya uu kala rogay de.
Maba aragay fiidoogaas, ma dhulka la dhigay?
Haye, adaa aad ka hadlaysaa keeni waa haa birtii dheereydee marka la doonayo birta dheer dhegayso, birta dheer marka la doonayo in loo kala rogo ee laydhka lagu bixiyo ee marna bixisa, marna calanka Itoobiya soo saarta, marna calanka Soomaaliya soo saarta, heerkaasaa lagu gaadhsiiyey.
Waa la duuduuba. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey.
Marka hore marna waxay soo saaraysaa calanka Itoobiya, marna calanka Somaliland.
Aragta buuxda consulka waa lagaa qaada, xitaa dhul baa lagu siiyey dhul.
Xalaytana waxay soo saartay calankii Soomaaliya, marna calanka Itoobiya. Maxaad ka hadashay marka? Heerkaasaa lagu gaadhsiiyey, qof gaadhayna ma jiro.
Absolutely, ha.
Maya, waxaan waan ogahay inta dambe wixii socday waan ogahay baan ku uri inuu Abi Axmed markuu arkay qoladana Jabuuti tegaysa, markuu arkay qoladana meelahaas ku qaadaysa, inuu isaguba isdaba qabtay oo uu joojiyey mataqaana meeshuu markii hore taagnaa oo embasiga hoos loo dhigay oo dhagixii laga qaaday.
Stiil xitaa muu joojin, xitaa stiil muu joojin, xitaa stiil muu joojin.
Waxaasoo dhan waan la socdaa inaade.
Markuu Tigriga kula kulmay wuxuu ku yidhi haddii anigu baddaa cas baan doonaya tacasaad isiinayso. Markaa xitaa waa timar lagu kala kacay, haddana waa tii laysku noqday. Waxay ahayd saddexdan warqadood ee Ciro u yaalla. Ciro muxuu ugu tegi waayey saddexdan warqadood ee dhex yaalla madaxtooyada? Ila saddex buu u soo diray Cabdimadoobe.
Horta mid baa meesha taalla inaadeer, horta eeg, mid baa meesha taalla Maraykanka, eeg, mid baa meesha taalla.
Ah, uu soo faadfigaray, wuxuu yidhi kaalay buu ku yidhi aan ka wada hadalnay maadaama dowlad cusub meesha
Horta inaad horta okay, wixii way rogrogeen, Somaliland calankeedii way laabeen, taas way dhacday, wax weyn baa isbedelay intay yimaadeen. Haa, taasna waa nila qaatay, laakiin MOU-ga, laakiin waxaan ka wadaa Maraykankii baa meesha jira. There's option A and option B. Marka anigu waxaan ku leeyahay oday
Maraykanku saaka uu hadlay walaa, saaka way hadleen wariyayaashoodii, wariyayaashoodii saaka way hadleen walaa.
yaa kuu Maraykanka yaa kaa dhaadhiciyey? Maraykanka waxaa kaa dhaadhiciyey Ethiopia, ilaa Yurub oo dhan kaa dhaadhicisay oo kuu hadashay.
In adeer maad soo dhegeysan warbixinta maad soo dhegeysan?
ma inaad saas maaha, siyaasaddu saa uma shaqaysa. Mare history, Somaliland history bay leedahay, Horn of Africa history bay leedahay. Aa odhan Ethiopia kaa dhaadhicisay.
Inaadeer yunugay na yar dhegeysanaya.
Long time, how many years bay lahayd? Ma yaa soo saaray?
Yusra yar joog,
Weliga ma laga hadlin
Inaadan
yusra inaad yar joog.
Somaliland,
Inantan baan wax yar fahansiinaynaa.
Ethiopia waa Ethiopia, Somaliland waa Somaliland,
Inaadeer yusra yar joog, inaadeer yunugay na dhegeyso.
weligeed maana laga hadlin Somaliland sida looga hadlay maanta.
Horn of Africana taariikh bay leedahay.
Bal horta isdhegeysta dee dumarow, inaadeer isdhegeysto, bal inantan aan yar qancinayso.
Maanta sida looga hadlay abidna lagama hadlin.
Aa ku soco isku filan.
Cabdiqano, in adeer ku soco, inaga daayo warkii.
Ku soco Cabdiqaniyo,
Anagu Ameerikana waa soo dhegaysanay warka Ameerikana wuxuu yidhi Somaliland isi soo cadeede,
Maya, inanta yunugay mid baan ku yar sheegay, inaad na yar dhegeyso. Iminka tan Maraykanka lafteedu,
ku soco inaadan, maxaa tiri?
haa, tan Maraykankan ka yar daba tegaynaa.
isi soo cadeedaa lagu yidhi de.
Inaad tan Maraykanka inuu yar dul istaagaynaa. Bal Maraykankan la leeyahay Somaliland buu aqoonsanayaa, inaad layskuma hadlayn karayo.
Ha,
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay codka ugu dambeeya ee saxeexa, laakiin laba baarlamaan baa jira Maraykanka. Labadaa baarlamaan waa inuu marka hore ka soo dhaadhacaa. Labada baarlamaanna kalfadhiyo fadhiisanayaan. Kalfadhiyada ay fadhiisanayaan waxyaabo badan bay eegayaan. Waxyaabaha haddii ay ku qancaan inay Somaliland ay siiyaan aqoonsi, ilan Geeska Afrika oo dhan bay eegayaan, waddamada la jaarkaa bay eegayaan, dad badan baa la dhegeysanaya. Hadday ku qancaan, markaasunbuu de ninkan Donald Trumpna u soo gudbaya. Donald Trumpna saxeexa u dambeeyuu leeyahay, markaasuu saxeexaya.
Maya, maya, Maraykanku waxay rabaan interest ku yihiin inay saldhig ka dhigtaan Somaliland Berbera.
Ha,
kan waa caadi, kanba waa la siinaa, waa caadi adduunka.
Marka meesha dantoodu gashay cidna uma joojiso Maraykan, cidna uma joojiso.
inaad markaa mid baa jirtaa.
Maraykanku wuxuu rabaa dhiil Israa'iil ayuu dabada ka riixayaa, isagu ma
Marka Maraykan uma joojin.
Inaad
doonayo.
Maraykan uma joojin.
Maraykanku, maya, inaad Maraykanku de waa laba iska soo horjeeda, waa dimuquraadi.
Maraykan wuxuu doonayaa inuu saldhig meesha ku yeesho badda cas, isagu xukumo ayuu rabaa, interestiisa halkaa ku jirta. Marka uma joojinayo Soomaaliya waxan haddii interestiisu uu doonayo dad si wacan ula xidhiidha nimanka.
De waxaan kuu sheegaya weeye, Maraykanku hadduu interestkiisa helo, walaa Ethiopia loo baahan yahay, walaa Soomaaliya loo baahan yahay.
Dee walaal, maya, awoodu ma laha dee userey inaad tayaan laydinka dhaadhicinin. Maraykanku awoodu ma laha dee inuu Somaliland aqoonsado. Eeg, qaarad qaarad ba wax loo aqoonsadaa. Haddii aynu aqoonsanayn Ingiriiso aynu inaad
Uu leeyahay awood, uu leeyahay.
Maxaad ka wadaa awooduma
dhegeysanaya
Maraykanka wuxuu lahaa waa awood.
laha?
Maraykanka wuxuu doonaya
de maydin
Maxaad
cidna uma
qanciya horta.
ka wadaa? Maraykanku isagaa waxaan kuuri dhegeyso, mid baa inaad ku sheeg, mid baa inii sheegay, dhegeyso.
Anaa idin fahansiinaya, dhegeysta dee. Eeg, waa la isfahmaaye dee, waa la isfahmaa horta, na yar dhegeysta.
Ethiopia, Ethiopia inaadeer, Ethiopia waa United Nationka Africa.
Maya, horta ma unigay mid ha ku dhegina inaad ma ku fahansiinaa dee.
Let me finish.
Eeg horta, fahan markaad hadalkayga markaad fahanto waxaad tidhaahdaa kaas wa waryaa.
Ethiopia waa United Nationka Africa inaadeer. Yaa heerkaa gaadhsiiyey? Yaa heerkaa gaadhsiiyey? Maraykankaa gaadhsiiyey.
Haye, bal walaalay yara sugahaya
Balina
Walaa inanka hadla, inanka hadla, dhegeysta, is dhegeysta, qaylada
isfahantaane. Markuu u tagay Maxamed Xaaji
inaadeer ku fahansiinayso
ma fiicne.
Ibraahim Cigaal, markuu Maraykan u tagay uu ku lahaa ictiraafo, waa ti lagu yidhi saddex wadanaa ku ictiraafo Afrika ah kugu horeyse.
inaadeer wakaa og Geeska Afrika welibana inaadeer aan kuu sheego.
Afrika waa inay ku ictiraafto marka hore, ila wadana wadan haddii kale waxay noqonaysaa wadan inuu wadan u duule. Waa inuu horta ictiraafo ama Jabuuti ku dhawaaqdo ama Itoobiya ku dhawaaqdo.
Dee haa,
Taas wayba inagu u doonana Itoobiya ku dhawaaqdo.
ama Soomaaliya.
Deetana waxaa ku xigi lahaa Maraykan sikin uu haystay ama Yuhuudda. Markii ugu horreysay laba ayna ictiraafay Yuhuuddu, beriga horeba saddex bay ahayd. Maga saasuu iminkeeda ku leeyahay waa inuu horta wadan Afrikaan ku ictiraafo, ila qaaradda Afrikaad ku taallaa.
Waa run. Kuu sheega waaba inta kuu sheegayo. Eeg, qaarad qaarad baa loo ixtiraamaa. Iminka markaad leedahay midowga, eeg, Maraykankan Ingiriiska ka dhow, waayo innaga Ingiriiskii baynu ka qaadanay xornimadii moogtay. Ingiriiska ku dhawaaqi lahaa haddii inaga aqoonsigeena uu madax bannaan yahay, laakiin qaarad baa la isku ixtiraamaa, shanta qaaradood. Marka markastaynu inagu hor dhigno adduunku isagoo og inaynu ka saxanay Soomaaliya, waxaa la odhanayay war niyahu Geeska Afrika ama waxaan jeedaa Midowga Afrika waa in ay isku soo raacaan inay Somaliland halkaa waddan ka soo baxo oo la aqoonsado.
Dee geeskii Afrikana nin walba dantiisuu eeganayaa, dantiisa eeganayna waxay eegayaan markaa ninka dalka ku jira. Iminka Suudaan oo kale markay kala go'aysay, dee ciddii ku dhawaaqday in ma garanaysaay ee awoodda badan siisay Etoobiya ahayd.